Dadka sharafta leh ee ka soo qayb galay madashan, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Maanta waxaa keenay hadalkan aan halkan ka jeedinayo marxaladda adag ee uu marayo dalkeennu. Waxaanay ugu horeysaa hadallo badan ama bayaano badan oo isdaba jooga oo aanu kaga warrami doonno mowqifyada xisbiga ee xaaladaha guud ee waddanka ka jira. Walaalayaal, waxaan jecelahay inaan hadalkayga qodobeeyo si uu fahamkiisuna u hawl yaraado. Waxaan ugu horraysiin doonaa arrimaha geedi socodka dimuqraadiyadda iyo doorashada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu soo qabannay doorashooyin badan, waxaynu ku helnay magac iyo maamuus. Doorashadii noogu dambeysay aynu qabannaa waxay ahayd tii madaxweynaha oo aynu qabannay 26-kii Juun 2010-kii. Waxaana madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xilka la wareegay 27-kii Julaay 2010-kii. Muddaxileedkii madaxweynaha sida uu qorayo qodobka 88 faqraddiisa koowaad waa 5 sano. Doorashada golaha wakiilada ee anugu ka mid ahay waxaa la qabtay, si ay ka warqabtaan, 29-kii Sebtembar 2005-tii. Muddaxileedka golaha wakiilada waxaa xadiday iyadana dastuurka oo waa 5 sannadood, sida ku cad qodobka 42 ee dastuurka faqraddiisa koowaad. Waxaanay ku ekayd doorashada golaha wakiiladu Sebtembar 29-keedii 2010, waa 60 maalmood kadib doorashadii madaxweynuhu. Waxaynu ka warqabnaa inaan dalku markaa geli karaynin doorasho baarlamaan 60 cisho gudahood. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland isagoo u diyaargaroobay in doorashadiisii la qabto iyo doorashooyin kale ee qarankaba, waxa uu soo saaray go'aan gole oo aad ka warqabtaan, go'aanka gole oo ah in doorashada madaxtooyada iyo ta golaha wakiilada isku mar la qabto. Madaxweynuhu maalin kadib ayuu dekreeto madaxweyne ku soo saaray, dekreeto uu ku taageeray go'aanka golaha oo ah in labada doorasho mar la wada qabto, iyadoo loo turayo shacbiga loogana turayo dhiigbaxa aa og tihiin wakhtiyada doorashada inuu la kulmo iyo doorashooyin isku xigxiga. Markaan eegno wakhtiga doorashada madaxweynaha la qabtay, markaan eegno go'aanka golaha ee ku mataaneeyey labada doorasho, markaan eegno muddaxileedkii doorashada madaxtooyada oo ku eg 26-ka Juun, waxay noo caddaanaysaa in xilliga doorashada ay noqonayso labada gole, golaha xukuumadda iyo golaha wakiilada, 26-ka Juun 2015-ka. Waxay naga xigaa 128 maalmood. Waxaan jecelahay intaanaan mowqifka xisbiga u gelin inaan sooyaalka aynu ku doonaynay in doorashooyinka la qabto erayo kooban ka idhaahdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbad sanadeedkiisii 2013-ka 30-kii January wuxuu golayaasha hortooda ka caddeeyey Inaan maalina loogu daraynin, doorashaduna wakhtigeedii la qaban doono. Wuxuu mar labaad madaxweynaha jamhuuriyaddu 27-kii January ee sanadkan ku celiyey in doorashadu wakhtigeedii la qaban doono. Weliba madaxweynaha jamhuuriyaddu isagoo la kaftamayey axsaabta wuxuu yidhi axsaabtu diyaar maha. Wuxuu ku daray weliba way yaro baqayaan malaha. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha anigoo ku hambalyeynaya go'aankiisaas inaan aniguna diyaar u ahay doorasho, xisbiga Waddanina doorasho u yahay. Hase yeeshee tiraabta madaxweynaha ee aynu doorashadu wakhtigeedii dhacayso ficil lama socon. Miyaynu aragnay qabanqaabadii doorashada? Madaxweyne, ficilkiina ku dar baynu leenahay. Hadalkaa wanaagsan ee madaxweynaha waxaa mararka qaarkood mugdi geliya wasiirro ka tirsan xukuumaddiisa, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida iyo wakiilada oo aada u taageera madaxweynaha, oo iyagu si badheedho u yidhaahda mid ka soo horjeeda ka madaxweynaha oo ah in xukuumadda loo kordhinayo. Waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahad leh, inaanay dalkeenna ka jirin maanta sababaha dastuurku tilmaamay ee ku cad qodobka 42 iyo 83, oo maxay sheegayaan? Haddii ay dalka ka jiraan dagaalla baahsan, Ilaahay naga hayo, miyay jiraan? Xasilooni darro gudaha ah miyay jirtaa? Ilaahay naga hayo. Aafo dabiici ah miyay jirtaa? Dhulgariir miyuu jiraa? Ilaahay naga hayo. Cudurrada faafa miyay jiraan? Ilaahay naga hayo. Abaaro miyay jiraan? Marka ma jiraan sabab aan ahayn xilgudasho la'aan xukuumadda ka timi in doorashada la xilgudasho la'aanta xukuumadda waa xadgudub dastuuri ah sida uu qorayo qodobka 96 faqradiisa koowaad. Goor baynu u diyaargarownay doorashooyinka? Waxaynu u diyaargarownay, daneeyayaasha doorashooyinku waxay bilaabeen diyaargarowga doorashada 2013-kii. 2 sannadood baynu wadnay inaynu doorashada u diyaargarowno. Waxay nagu baaqday xaggeenna ma jiraan. Waxaan markaa bilownay in laga wada hadlo sidii loogu diyaargaroobayay doorashada. Waxaa isu yimi axsaabtii qaranka, waxaa isu yimi komishanka, waxaan u tagnay xukuumadda, waxaa nala falgalay xisbiga Kulmiye oon ku ammaanayo intii hore intuu si wanaagsan noola shaqeeyey, inkastoo markii ay dalcad soo gaadhay ay naga hadheen. Bishii lixaad 2013-kii waxaanu cod midaysan oo qaranku leeyahay oo axsaabta iyo komishanka iyo wasaaradda daakhiliga oo xukuumadda matalaysay ku saxeexnay waraaq aanu ku caddaynay inaanu doorashadii diyaar u nahay. Waxaanu u diray deeqbixiyayaasha inay laga kaalmeeyo arrintaas. Madaxweynuhuna bishii November wuxuu saxeexay waraaq commitment letter oo u qoray caalamka inuu doorashadii diyaar u yahay, taageersan yahayna kala soocidda diiwaangelinta madaniga ah iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Labadaa diiwaangelinood oo midna loo xil saaray wasaaradda daakhiliga, midna loo xil saaray komishanka doorashooyinka qaranka. Hase yeeshee waxaa lagu heshiiyey, qarankuna ku heshiiyey, saxeexana ku caddaa inay kala madax bannaan yihiin.
Maxaa dhacay markaas? Wax yar kadib waxaa xukuumaddu la soo baxday siyaasaddeedii dhabta ahayd oo ah doorasho diid. Maxaynu ku caddaynaynaa arrintaas? Waa soo koobaya. Waxaa lagu heshiiyey in diiwaangelinta madaniga ah iyo diiwaangelinta codbixiyayaashu ay kala madax bannaanaadaan. Xukuumaddu waxay tidhi diiwaangelinta codbixiyayaasha lama qaban karo ilaa ay dhammaato diiwaangelinta madaniga ah. Diiwaangelinta madaniga ah mise loogu talagalay mama dhammaato. Miyay dhammaataa? Maalin walba qof baa dhasha, maalin walba qof baa dhinta, maalin walba qof baa guursada, maalin walba furiin baa dhaca. Intaasaa diiwaangelinta madaniga shaqadeedu weeye. Marka markuu dadku dhammaado ayay iyaduna dhammaanaysaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa qofkaan qaadan kaadharhka aqoonsiga inaan loo diiwaangelin codbixiye. Xeerka doorashooyinku iyo xeerka diiwaangelintu waxay leeyihiin doorasho lama qaban karo haddaan la samaynin diiwaangelinta codbixiyaha. Markaa taasina waxay ka soo horjeedaa xeerkii dhammaa ee diiwaangelinta codbixiyaha. Xeerkii loogu talagalay kaabista iyo wax ka beddelka xeerka diiwaangelinta oo lagu soo kordhiyey indhaha intaasoo qura u baahnaa, xukuumaddu waxay ku soo dhex dartay xeeraan waddanka hore uga jirin oo la yidhaahdo xeerka diiwaangelinta madaniga ah, iyadoo sideeda loo soo samayn kari lahaa si taasi ay abuurto buuq iyo muran. Taasay ku guulaysatay xukuumaddu. Marxaladdii ugu dambeysay waxay ahayd magacaabistii, soo gudbintii, dhaarintii doorashada guddiga doorashooyinka ee cusub. Intay qaadatay waa garanaysaan, maalinba marxalad bay ka baxaysay ilaa dhaartoodii. Markaad eegto arrimahaas, waxaa bulshada reer Somaliland u muuqatay sida cadceedda inaan dibudhaca doorashooyinku ku iman dhibaato iyo masiibo dalka ka soo diristay awgeed, ama colaad ha noqoto, ama nabadgelyo xumo ha noqoto, ama abaar ha noqoto, ama aafooyin ha noqoto, inaanay midna jirin, balse ay ku timid dibudhacaasi dadaal dowladdu u gashay inaan doorashadu xilligeeda ku dhicin. Taaba muran baa ka jira. Arrinta biyo kama dhibcaanka maxay tahay? In kordhin inay xukuumaddu hesho iyo in la duudsiyo dadka xuquuqdooda doorasho. Miyaynu yeellaa? Ma yeelayno. Diyaarinta iyo qabashooyinka doorashooyinka yaa iska leh? Xilkaa waxaa leh xukuumadda, waxaa leh madaxweynaha, cidi lama laha. Xukuumaddu kumay talagelin inay doorasho qabato. Maxaa wacay? 5 sanay haysatay, shantii bay ku yaraatay in doorasho qabato. Waxaa jira qolada geela dhaqata, geeljiraha. Geeljiraha berigi hore geela Soomaalidu xaraamta iyo xalaashiisa may kala jeclayn. Geel la-aantun baa ceeb ahayd berigii hore, saas maaha. Markaa heesaha geela waxaa ka mid ah hadduu xero galo xoog iyo xalaal midna kuma xuma. Xukuumadda hadda joogta waxay leedahay kusii fadhiisiga kursigu xalaal iyo xaraam waa isugu mid. Su-aal baynu isweydiinaynaa, jawaabteeduna way naga dhaxaysaa. Maxaa ka dhalan kara Doorashooyin oo dib u dhaca wakhtigooda dastuuriga iyo kordhin aan duruuf dastuuriya ku iman. Bal anigu aan ereyeydhaho, inta kale idinka ku dari doona. Kow, dib u dhaca doorashooyinku waxay abuuri karaan khilaaf, waxay abuuri karaan khalkhal siyaasadeed oo hor leh, waxay abuuri karaan xasilooni darro, waxay abuuri karaan nabadgelyo xumo, waxay abuuri karaan niyad jab dadweynaha u diyaargaroobay isbeddel nabadeed. Tiifiyada maalin walba maxaa ka arkaysaan? Dadkii oo diyaargaroobay, xildhibaan baan ahay, xildhibaan baan ahay, waa warka ugu badan ee ku jira. Waxay dhaawac ku keeni kartaa midnimada iyo wadajirka bulshada Somaliland, iyadoo dhaawacyo hore ay soo gaadheen bulshada intii xukuumaddani jirtay. Waxay tuhun iyo madmadow gelin kartaa beesha caalamka sii wadidda hannaanka geedi socodka dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada Somaliland. Arrinta doorashada waxaan kusoo gunaanadayaa mowqifka xisbiga Waddani ka leeyahay doorashooyinka iyo dibudhac ku yimaada. Xisbiga Waddani waa daneeye muhiima oo u taagan in la qabto doorasho xor oo xalaal ah oo xilligii dastuuriga ahaa ku dhacda. Xisbiga Waddani wuxuu ku gubaabinayaa daneeyayaasha doorashada inaan marnaba laga leexin yoolkooda ah doorashooyinkii inay xilligoodii dastuuriga ah ku qabsoomaan. Waxaa kale uu xisbiga Waddani ku boorinayaa daneeyayaasha doorashooyinka in madaxweynaha iyo xukuumaddiisa lagala xisaabtamo wixii dibudhaca ee ku yimaada doorashooyinka. Xisbiga Waddani wuxuu qabaa waxaa xaqiiqo ah dibudhac kasta oo ku yimaada doorashooyinka wakhtigoodu waa goorma? Waa 26-ka Juun 2015. Aanu ahayn farsamo, balse uu ku yimid siyaasad ulakac ah iyo istiraatiijiyad madaxweynaha iyo xukuumaddiisu wataan. Xisbiga Waddani wuxuu ugu baaqayaa shacbiga Somaliland inay is-hortaagaan tallaabo kasta oo lagu hollinayo in lagu duudsiyo xaqooda dastuuriga ah ee ah in madaxtooyada iyo baarlamaanku ku beddelaan sanduuqa codbixinta oo aan lagu beddelin muddo kordhin aan cid aan xaq u lahayni samaysay. Xisbiga Waddani wuxuu ugu baaqayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka in si degdeg ah u soo saaro jadwalka doorashooyinka roadmap oo ay dadweynuhu aada u sugayaan. Xisbiga Waddani wuxuu kalsooni buuxda siiyey komishanka, isagoo eegaya doorka muhiimka ah ee ay ku leeyihiin qabashada doorashada. Xisbiga Waddani wuxuu si adag ugu baaqayaa in golaha guurtidu ka waantoobo muddo kordhin aan dastuuri ahayn oo lagu asturayo xukuumad, madaxweyne iyo gole xilalkoodii dastuurigahaa gabay Oo qaban waayey doorasho xilligeed taagan. Xisbiga Waddani wuxuu ku bogaadinayaa isla markaana u mahadnaqayaa bulshada caalamka taageerada wax ku oolka ah ee daaran: kow, inay si joogto ah ula jaan qaadayaan diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo doorashooyinka Somaliland, inay ku deeqeen qaybta ugu badan ee dhaqaalaha ku baxaya diiwaangelinta iyo doorashada. Saddex, taageerada joogtada ah iyo farsamo ee guddiga doorashooyinka qaranka iyo geedi socodka dimuquraadiyadda ay siinayaan. Xisbiga Waddani wuxuu ugu baaqayaa bulshada caalamka iyo shacbigaba in qof kasta ama cid kasta wuxuu doono ha noqdo ee carqaladeeya ama is-hortaaga doorashooyinka loo aqoonsado fidmowo leh, spoiler. Qodobkani wuxuu si toosa u saameynayaa xisbiyada qaranka, Waddanina ha noqdee, xukuumadda, madaxtooyada iyo golayaasha xeerdejinta. Maxaa hadhay? Haddii ay xukuumadda iyo madaxtooyada Somaliland si badheedha oo qaawan isu hortaagaan inay doorashooyinku ku dhacaan xilligoodii dastuuriga ahaa, lana helin xal qaranku ku heshiiyey ka hor wakhtigaas, waa xisbiga Waddani soo jeedinayaa in xukuumadda iyo golaha wakiilada la kala diro. Bes malaa bes waa bes. Oo maxaa la qabanayaa markaa dee? Lana dhiso xukuumad xilkeedu yahay inay doorasho xor oo xalaala dalka gaadhsiiso wakhtiga ugu gaaban ee suurtagalka ah. Waxaan jecelahay dhowr arrimoodoo yaryar inaan dul maro. Ta koowaad waa hal xidhaale. Su-aal maaha, beri waxaa la isweydiinayey guddoomiyuhu wuu iscasilay iyo goormuu iscasilaya. Waxay la tahay su-aal maaha taasi, waa halxidhaale. Halxidhaale waxaan ka jawaabayaa marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud digreeto ku soo saaro wakhtiga doorashada. Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland laba erey baan rabaa inaan ka idhaahdo. Waxaan dhammaanteen ka warqabnay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland go'aan dalku wada qaatay buu ahaa in lala hadlo Soomaaliya. Hase yeeshee markii dambe xukuumaddu keliya isku koobtay wadahadalkaas. Wadahadalkaasina wuxuu noqday madhalays. Cimrigii xukuumadda waxaa ka hadhay 4 bilood. Waxaa Waddani soo jeedinayaa, muxuu soo jeedinayaa? In la joojiyo wadahadalladaas ilaa inta doorasho la heli. Tabashada gobollada bariga iyo galbeedka, gabayada kuma wanaagsani, laakiin waxaan u malaynayaa waxa la soo gaadhay maalin awaangaariya ka digay, Allah u naxariisto. Muxuu yidhi?
Maalin baa iman doonta, maalin baa iman doonta dadka Awdal iyo Sool maxay inaynu leyrtiri ku doondoonno, soo maaha? Waxaan qabaa muddadii xukuumadda wakti yar baa ka hadhay. Xukuumadduna mala hadday wax qabanayso dee way qaban lahayd, laakiin dadka waxaa soo jeedinayaa xalku waxa weeye inaynu doorasho hello, gallo, isbeddel iyo xukuumad arrintaa wax ka qabatana aynu dhalinno. Hantida qaranka iyo khayraadka dabiicigaana waxaan jecelahay inaan iyadana laba kelimadood ka idhaahdo. 24 sano oo Somaliland hadda dowlad ahayd kadib waxaynu iibinay warshaddii laydhka Hargeysa. 24 sannadood kadib waxaynu iibinay warshaddii laydhkee Berbera. Dee maanta waxaa iyana ay dul taagan tahay dekedii Berbera. Xukuumaddu waxay tidhi khudbadihii madaxweynaha waxaa ka mid ahaa in xukuumaddu iibinayso 500 oo guri ka badan oo ah kuwii Ingiriiska aynu ka dhaxlay, mala wax kale maynaa dhisane. Imise guri bay dhistay xukuumaddu? Khudbadaha xukuumadda mid ka mida waxaa ka arkayey 19 guray dhistay, 500 iyo dheeraadna mala u iibisay. Su-aal quraan isweydiiyey, too meesha qaranka dalooshantay ee u baahan in wax lagu guro waa halkee? Miisaaniyadda way korodhay, soo maaha? Xagee khayraadka dabiiciga ah dastuurkuna wuu sheegayaa, siyaasadda xisbigana way ku caddahay. Khayraadka dabiiciga ah ummaddaa leh, shacbigaa leh, meel kasta ha laga helo. Shidaalka Oodweyne laga helo reer Oodweyne ma leh, sibidhka Berbere laga helo reer Berbere ma leh, macdanta Simoodi laga helo reer Simoodi ma leh, shidaalka Caynabo laga helay reer Caynabo ma leh, qarankaa leh. Waxaynu doonaynaa inaynu maamulka khayraadka soo saaristiisa ka horraysiino xeerarkii iyo shuruucdii aynu ku maamuli lahayn. Haddii Ilaahay ka dhigo. Maamul wanaagga siyaasadda xisbiga waxaa tiir dhexaad u ah dowlad wanaag iyo maamul wanaag, la dagaalanka musuq maasuqa, in bulshada laga saaro eexda iyo qabiilka. Insha Allah haddii dadku nala shaqeeyo, dowladda Wadani way ka saari doontaa intaaba haddii Ilaahay ka dhigo. Dhalinyarada dhibaatooyin badan baa haystaa, shaqo la'aan baa jirta, iskuulladii oo waxbarashadii lacag noqotay ku qaaligarowday baa jirta, qoysaskii oo danyar noqotay baa jirta. Waxay la tahay haddii qorshe qaranku samaysto wax badan baynu qaban karaynaa. Warshadda Berbere haddaynu dhisi lahayn, waxaan qabaa ugu yaraan oo 3 shift laga dhigo oo min 8 saacadooda 15,000 oo qof baa ka shaqayn kara. Marka waxaynu u baahannahay siyaasad aynu ku abuurro shaqo haddii Ilaahay ka dhigo, waana samayn doonaa xisbiga Waddani. Arrimaha bulshada waxaa beryahan ku bartay dadka in si badheedha qalabka warbaahinta iyo tiifiyada qabyaaladda iyo saxaafaduba ay ugu jirto.
Waxaa siyaasadda xisbiga ka mid ah in dadka lagu barbaariyo danta guud, iskaashiga, qarannimada iyo cilmiga dowladnimada ama civic education oo iskuullada loogu dhigi doono. Waxaa la isweydiinayaa, Waddani diyaar ma u yahay doorashadii? Xagga horaan ku sheegay, Waddani diyaar buu yahay, axsaabta mucaaridkiina diyaar bay u tahay. Wixii looga baahnaa doorashada ka horna diyaar baanu u nahay doorashada ka hor inaanu wada qabanno. Waxaan halkan ka sheegayaa in xisbigu qabanayo shirkii dhallinyarada heer qaran 15-ka March. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa in shirkii garabka haweenka heer qaran isna aan qaban doono 29-ka March. Shirarkaa kadib waxaanu muddayn doonaa shirkii golaha dhexe ee xisbiga. Waxaanu muddadaa soo saari doonaa barnaamijkii siyaasiga ahaa ee xisbiga haddii Ilaahay ka dhigo. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ka soo qaybgalayaasha madasha. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa raggii ku farayaraystay ama guddigii ku farayaraystay madashan ee sidan inoogu qurxiyey. Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibadeenna beesha caalam ka socda ee nagala soo qayb galay shirkan iyo qaar shirar kala yeeshay oo iman kari waayeyba waan u mahadnaqayaa. Waxaan u sheegayaa bulshada madasha ay noqon mayso tii ugu dambeysay. Wasalaamu calaykum.